Ninkii Yaaquub Siyaadahay oo caan caan dhalay baraha bulshada kaa inta la qabtaa laftow qaadaba la jibiyey bukuc. Markuu soo cabay qamrigiisii soo dhacdhacayo, horeyna dhaqankii Soomaaliya usoo aflagaadeey. Waa ogtihiin Soomaalida waa isdilaa, waa iska xifaaltamaa, waa la iska buuqbuuqaa, laakiin duubabka inta badan wax wax ka sheega ma arko. Waa qolo gooniya duubabku mogta. Yaaquub duubabkaa laga kari waayo, nin meel kale laga maalgeliyo na waa ahaa oo shilimaad lagu siiyo aflagaadada tabarteed iyo xaniyaheed nina lana ma hayno. Waa aragteen ninka saad aragteen u yaallo, waa ninkaasoo iska dhacdhacayo. Wuxuu galaa la yidhi xaafad qolo dumarahoo hartiyahoo Dhulmahantaahu ay badar ku karsanaya inay degan yihiin, asoo iska dhacdhacayo xaafadiisa kasoo dhumay. Horeyna garaadka guud ee beelaha Dhulmahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, u aflagaaday, kuwa ku reerahu usoo galay. Ninkii ninba faraha iskagama hadlaynba, ninkii naagaa dilay waa yaallaa, isbitaal buu ku jiraa. Midi jub, mid kala jub, kalxawaaji bash, qaniyo dhab, xagagaf ciddi. Ilaahay dumarkuuma jibiye, adiga wax dhinta camalay uga tageen. Hadda qoraal wuu soo qori karaa, ma hadli karo. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Janankii guud weeye, xaaladdu waa mid degan. Haddaad nagu cusubtahay iska kaana soo bir. Haddii aad horey noola joogtayna videoga asxaabtaada la sii wadaag, like shareta noo sii taabo, YouTube subscribe soo dheh, pageka follow soo dheh. Yaaquub Siyaad oo ahaa dadku aadku af xun, aadkan u tabarta daran, oo ahaa cabtooy aad taqaanaan oo af xun, meel dhaafayna jirin, gurigiisana soo gubay. Qofku waxaa la rabaa atleast xataa ugu yaraan gurigiisa inuuna gubay. Dhulmahantuu soo gubay oo soo iibsaday, Garowe iyo Majeerteenuu soo gubay oo soo iibsaday. Cid ou dhaafay oday iyo dhaqan iyo ninka ay boqorka guud Burhaan dhahaanee Majeerteen iyo Daaroodkaas madaxda u ah iyo kii Dhulmahante iyo cid madaxdoodii wax ou dhaafay ninkii ma jirto. Siyaasi ma dhaafin, oday ma dhaafin, ugaas ma dhaafin, duub ma dhaafin, iimaan ma dhaafin, wabar ma dhaafin, boqor ma dhaafin. Asoo iska leecaayo, qamrigiis iska cabsan, iska dhacdhacaayo, qolidii Harti waa iswaraysteen. Waxay dhaheen ninkan Daar Calisow iyo balaaya soo direen oo lacagaha lagu qaato, hadduu nin dilo hadhow ninaa nalaga dilaa laleeyahay mogto. Haddii hadhow cidan Daarooda xoogaa waa iskax badan yihiin mogto. Yaaquub Siyaadoo kale hadda haddii wiil dilo loo diro, hadhow Soomaali waxay dhihi doontaa wiilaa nalaga dilay, Ciise Riyoole wiil baa nalaga dilay ay leeyihiin mogto. Ninaa nin naga dilay, laakiin dumaraa ninka loo ballamiyaba. Qolo uu la cabi jiraa waxaa la yidhaha waxay siiyaan qamri ouna weli cabin oo waali casa soo iska dhacdhacayo, wariif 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 lahow. Waxaa la yidhi guri meel ku yaallo garaadka gabdho uu adeer u yahay guri koodaa uu yimid. Dumar xaa ku taqaanee? Dumar xaaraan caleeg iyo rag waa kala adkaadaa iyo waa la jabay iyo markasaan mogta. Kuwa qaybna xawaajigooda iska tumtoo hayso, kuwana ay kabsar caleen iska jarjaraan anu bariis dab u saaraya muu soo geli kariyo he aldaaroodiya al mataqaanee hartiya digsigaaba lasugu hayaaba, qamrigaa lagu soo baahdaba, qab ambalaasaa lagu qaadaa la yidhi. Ninkaas Yaaquub Siyaad laleeyahay horta inay ka takhallusaana ahayd nina naagu disha kolley magmalaan. War waxaan waxa laga kari waayo ummadda sidai u hadasho u hadal, siyaasiyiinta suran iyo waxaa rabta ka dhaanso, Muuse Biixi caay, waxaa rabta gal, laakiin waxa ka faka waa la yidhi xataa kuwii dhintay Cabdullaahi Yuusuf xataa qabriga u kala soo baxaa la yidhi ninkan waa loo tabar waay. Waxaa la rabaa af idab daran markaad leedahay tabarteed inaad leedahay, wiil lagu dhicin qamarjiya ina gadguduudan inaad tahay, laakiin adoo maataahoo caanoo leeyahay tifaq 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 caanuu kaa lihiin oo gabdhuhu intay badiif kugu yidhaahin ay buc dhulka kugu siinaa, haddana inaad ta meel soo istaagto, video soo duubta, dad soo caayso, waxaas waa stupidnimo, stupidnimo, stupidnimo dhaaftayaa la yidhahdaa. Qof barbulshaale markii ay wax ku dhacaan oo ama la dilo ama lasoo qarxiyo, Soomaalidu sibay uga fal celisaa, qofba dhinacuu codkiisa ku beeriya. Anugu waxaan rabaa inaan codkayga ku beeriyo. Waa mudnaa gabdhihii ninkaa dilayna bilad sharaf bay leeyihiin. Aad baan u bogaadinayaa gabdho dhiig leh, karti leh, damqasho leh, ragga ka adag weeye. Sababtu waxay tahay ninkaas dhowr maraa loo digaa la yidhi waxaan ka joog, warniyahow dadka dhintay ka leexo, warniyahow odayaalaha ay dadku duubteen ka leex. Dhaqanka Soomaaliyeed cid wax ka sheegtaa ma jirto. Anigu weligey.
Qof dhaqan wax ka sheega ma ark. Soomaalida isdisho xataa isdagaasho dhaqan wax kama sheegto. Xataa waxa u dambeeyay Isaaq iyo Dhulmaanta oo isbaabi'iyo isku riiqmay, wax dhaqanay wax ka sheegeen oo ama Isaaq ama Dhulmaanta labada dhinac ma jirto. Sideedaba ama aragteen hal maalin xataa qof xataa soo waashay oo garaad wax ka sheega ama qof soo waasho Buurmado wax ka sheega oo Dhulmaanta weligiin ma aragteen. Dhaqanku sidiisaba waa sheeko gooni ah, ma bal faragashtaba, xalaalba kuma dhalan qofka dhaqan wax ka sheega. Weligay anugu ma arkin, wallahi inana arag oonan ebedkii arag. Yaaquub marka intii looga faka waayo, Yaaquub marka waa yaallaa, waa dilan yahay, isbitaalka buu ku jiraa. Midiyuhu waa saddex, kale xawaajida ku dhacdayna waa toddobaa la yidhi, qaniinyaduna waa 11, cidiyaha xagga gaf lagu siina waxaa la yidhi waa 27. Intaas ceb waxa ah dhib marka uu dhaco waxaa la yidhi dhaqaba meel beesha dhib waa dhib islaam, ninkii dhigtuuna u yaallaa. Soomaalida tiraahdo si kasto ood u gal daran tahay mugta, hadday wax kugu dhacaan dhibkaa la fiiriyaa. Soomaalida dhaqankeeda waa mugta, wixtii hore lama fiiriyo. Laakiin hadda waxaa jab kale iyo naasabeel ah. Ninkaa waxaa la rabay dhilla dhibkeed waa qarsataa la yidhi inuu aamuso, laakiin hadda waa nin dumar xaquuqa raadinayo. Guddi baa la saarayaa dhibkii soo qiimeeyo, gabdho dhibay geysteena waxaa loo maslaxayaa nin boqolow ah. Firi, maxaa waxaas ku watay? Tareenaan ka dhacay iyo baawura ay dardaray iyo muu iska yiraa? Maxaa dhibkaas iyo gabdho Dhulmahantiyo bar harasama maa la yidhaha? Soo qora, ma aqaan anugu, ma kala aqaan anu lafaha hoose, ceebna maahan, ma aqaan, aqoontay ka mid tahay. Marka dhibaato kale waxa ah, ha lagu dilo ceeb maahan, gabdho ha ku qaniinta ceeb maahan, wixii waaba dhaceenba. Laakiin haddana inaad meel la soo istaagto dhibkayga, haddaan nahay Ceesariyoole barasama naga soo garbaxaan wiilkayna dhibkiisiyaan rabnaa. Ninka haddii kaw laga siila xataa xoogaa magi karfan iyo uu lahalahay mogta. Laakiin in dhiig nool loo xukumo, laga xukumo naag loona xukumo nin, waa jab. Gabdhow, ninkaas ka takhalusa next time. Waxaan u malaynaa Yurubaa iska joogtiin, waxa waaye meeleed ku qasqaasaa male, xabsiga maalmaha iskaga juraysiin. War mid samee, Yaaquub Siyaad horta yaan la cafin. Aw gabdhihii Daarood, Mareexaan iyo Ogaadeen iyaa dhiman, markooda ha ka gashtaan, iyo Majeerteen iyo hadda Dhulmaanta markooda waa ka gashteen mogta. Ninkan ha laga takhaluso. Markaad ka takhalustaan qish baan idin siinayaa. Generaalku waa nashqadeeyaha wax walba. Markaad qalaf ka siisaan qamri dam siiya adinkuna hal mar laguma gaaloobay yidhaaheen Abgaalku mogta, wax walba Abgaalaa sameeye. Markaad dam siisaan ood soo dishaan, markii laydin qabto waad cabsaneedeen. Qof cabsanna meer male, waa laydin xiraa, waa laydin soo daynaa, waa cabsaneedeen. Saas sameeya, isku shushuba xataa yaa asiga daadaadiya xataa, kadibna alaal xalaalax iska dhiga, kaarto sameeya, ninkan ka takhalusa. Anu waxaan rabaa xoogaa inay gabdhihii Dhulmaanta cambaareya, sababtoo ah nolol ay uga tageen. War ninkan waa ibliis, waana shaydaan, ummaddana wuu dhibay. Anigu soo yaal markaan arkay xoogaa waa farxay, laakiin waxaa la rabay in ay ka takhalusaan, horey inay u dhaafiyaan la rabay bahasha, inay horey u dhaafiyaan la rabay, ay diraan baska aanqirada, tikitka in loo jaraa la rabay, dhub la siiyo. Laakiin yaa waay noo kaadi wasaqaya video baan duubahaynaa. Marka ninkaa waxaa la rabaa in laga takhaluso, Yaaqub Siyaad ninka la yihahdo. Anu haddaan arka waa jarjar lahayba, eeha iyaan u dhigi lahay mukulaalaha warkii oo duuban oo koombo ku jiro. Arrintaas farxad bay leedahay. Aflagaado nabad waa kaa fogaysaa, colaadna wax kama gasho. Yaaquub, Yaaquub waxaas wallahi anu meelan ka raadiyaan waay ninkaas. Idabdaro, kibir, tabar xumo, fool xumo, fiiri waxa waaye baqbaq, quuquuq, idabdaro, waxaasoo kale. Marka waxaa la rabaa in asiga dhanba loo siiyo, in loo xiiray ahayd mar hore. Maba ahayn ba in kis looga tagaba, kisba in looga tago maahayn, waxay aheeday in la dhammaystira asiga dhan. Laakiin hadda waxaan u malaynaa idab uu yeeshay, Ilaahay kuuma diidee, waa yaqaanaa hadda meeshuu lugta dhigaayo. Hadda wixii ka dambeeya waxaan ka sugaynaa inuu edab yeesho, inuu asluub adduunka ku joogo, in uu mataqaanay iska fiiriyo, inuu tabartiisa ku tashto, inuu xaniyihiisa fuulo, inuu og yahay inay naaguhu ka adag yihiin. Naaguhu inay ka adag yihiin waa inuu ogaadaa. Marka filimaantii beenta ahayd iyo aflagaadadii waa soo dhammaatay, waxaas waa shaqay waayeen. Hadduu Eebba idankeeda leeyahay, marka la socda videogan, hala share garay, hala gaarsiiyo laangaabka laangaabku dhalay, hala gaarsiiyo nacallaa sagaal waalidkiisna ku taalle. Anuu ninkaas waaba necbaaba, waxaan ku nacayn waa edab darrada, aflagaadada, caynta duubabka, dhaqan xumada, asluub.